Maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteennu? Maxay ahayd? Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba oo aad joogtaan, walaalayaal, noo sii gudbiya, guryahooda ugu geeya bukaan socodka liita, dadka weli buka u geeya in Nabad iyo Nolol ay dhaqaaqday, ay socotay. Nabad iyo Nolol meel walba, degmo walba, tuulo walba, gobol walba, in waddan walbaba way ka shaqaydaa. Haddaad moodeen marka in weli bukaan socodkii iyo weli ay meelaha joogaan, bukaan socodku daciif waa sii dhintay oo sii liitaa. Walaalayaal, noo gudbiya. Maanta waxaa barnaamijka igala soo qayb qaadan doona dad badan, in walaalkay Booska oo aan mar dhow soo qaban doono haddii Rabbi idmo. Waxaa kaloo inoogu casuuman page-keenan cusub. Horta page-ka like inoo dhaha, waa page-ka aan ka buufi doona bukaan socodka haddii Rabbi idmo. Waxaa kaloo inoogu casuuman cayaartooy, cayaaryahanadii Soomaaliya ka mid ah, oo ka sheekay doona cayaarihii waddankeena ka jiray iyo sida cayaaraha ay heerka ay ka gaareen dalka Soomaaliya. Waxaan kaloon hambalya leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba oo aan soo dhawow, welcome aan leenahay guddoomiyaheena cusub ee baarlamaanka, Maxamed Mukhtaar Sheikh Mursal. Waan soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Yacni waa aan guulaysanay, waan ka guulaysanay bukaan socodka. Bukaan socodku waxa ay rabeen mid ayaga jeebkooda ku jira in ay noo keenaan, laakiin ma noqon oo tooda umay dhaboobin oo ta-eedii ma yeelin, sababtoo ah xaqa iyo baadilku meel ma wada galaan, xaq iyo baadilna meel ma wada mari karaan. Sida aad og tihiinba, baadilku sidiisaba wuu haraa. Mana yeelayno, mana ka yeeli doonno in baadil maalin walba nagu durduriyo. 27 sano hadba darbi cusub iyo sheeko cusub inoo keenayay. Walaalayaal, waa ka gudubnay. Inoo sii gudbiya barnaamijka, noo sii share gareeya, ugu geeya guryahooda. Aad baad u mahadsantihiin meel walba ood joogtaan. In barnaamijka maanta aad buu u qaalisan yahay. Cayaaryahankan Oo taariikhyahanna ah, waan ciyaartooydii Soomaaliya, waa taariikhyahan ninkaas oo wax badan inoo haya, nala soo dhaweynayana guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Guddoomiyaha waxaan leenahay welcome, soo dhawow, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaa rajaynaynaa sida madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay dalkeenna ugu istaageen inaad adigana aad ka mid noqoto ayagoo kaleeto, aad dhinacooda saddexaad, qaybtii saddexaad ah inoo noqoto. Way ku sugayaan shacabkii. Waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa in aad noogu adeegtid sida madaxweyneheenna iyo ra-iisul wasaareheenna noogu adeegaan. Jaalla guddoomiya, ma kaa filan doonno qolooyinka qaar ee aan ognahay sida ay u dhaqmeen, kuwa dalka gata, kuwa dadka gata, in aad noqon doonto ma kaa fili doono. Guul iyo gobolna baan ku leenahay, la shaqee oo sida ay noogu shaqeeyeen ra-iisul wasaaraheenna, madaxweyneheenna baan kaa codsanaynaa. Wixii ku hajuumo iyo bukaan socodna buufis, aniga iyo nabad iyo nolol oo dhan baa u taagan oon buufinaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Hadduu imaqlayo ninka la yidhaahdo Booska, aa soo taagta gacanta, ma arka Booska. Before Booska uuna ii imaan waan kusii sugaynaa. Hadduu naga soo gaarana, waxaa diyaar inoo ah walaalkeen Xasan Weli oo ah cayaartooy qaran oo ah taariikhyahan Soomaaliyeed. Marka ila soo dhaweeya ciyaaryahanka Soomaaliyeed, taariikhyahanka Soomaaliyeed. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat.
Waa islaam saan rabay.
Ikaadi marka haddii shacabku ku maqlaan baan weydiinayaa, haddii aad codkaysa maqlaysiin walaalkeen Xasan Weli, haa iisoo qora si wanaagsan aad maqlaysaan. Xasan, adigana qaybta aaladda kale oo aad naga daawanaysa iska xir adigoo raalli ah.
Maya, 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 ma ii furraba, ma ii furraba.
Haye, in si wanaagsan. Okay, aad baad umahadsantihiin. In Xasan, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, cayaaryahankeeni Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan xigta, waxaan halkan aan rabaa inaan kaga faaidaysto jaariska caawa aad siisay inaan hambalyo aan halkan ugu diro guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Waxaan leenahay soo dhawow, Ilaahay xilka lagu magacaabay kii aad ku guulisatid oo Alla kula garab galo Allah kaaga dhigo.
Amiin.
Kow, waxaan rabnaa waxyaabo fara badan oo baarlamaanadii hore hakiyey oo aysan qabanna in aad xoogga saartid, oo ay ugu horeyso ansixinta dastuurka la qoray, taasoo caqabad ahayd oo ay baarlamaanadii hore ay caqabad ku ahayd mataqaana in muddaa laga sugaayay, dhan kastaba ha ka dhahaadeen. Kow, waxaan ku rajeynaynaa in la dhiso maxkamadii dastuuriga ahayd ama maxkamadii sare, si cid walbo dhibaato geysata oo dhib u keenta dalkan tallaabo uga qaada. Marka taasna waa midda aan mataqaanaa aan ka codsayno guddoomiyaha. Insha Allahu tacaala xilkiisa Allah la garab galo. Annagana haddaan nahay bulshaweynta Soomaaliyeed waa u duceynaa in Ilaahay xilkiisa la garab galo. Tan labaad, waxaad weydiisaa arrimaha isboortiga.
Inta aadan arrimaha isboortiga aadan u gudagelin, adoo aada u mahadsan, in guddoomiyaha cusub maxaan ka fili karnaa, guddoomiyahan cusub ee hadda loo doortay baarlamaanka?
Waxaan ka fili karnaa wax badan oo wanaagsan, wax badan oo wanaagsan ayaan ka fili karnaa, sababto ay tahay guddoomiyuhu wuxuu ahaa goobjoog, waa xog ogaal, waxyaabaha dalkan ragaadiye ayuu xog ogaal u yahay. Marka waxaan ka fili karnaa in waxyaabihii dalkan ragaadiyey oo uu isagu og yahay inuu ka samata bixin doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa marka inaan taas ku daro. Dadku waxay leeyihiin laba arrimood. Dadku waxaa see qaldan, muxuu ahaa, waxaa fiican shacabka inay fahmaan. War xildhibaanka waxaa la yidhi wuxuu leeyahay xasaanad.
Xasaanadda xildhibaanka uu leeyahay waxay tahay oo keliya koow, markii airboortka oo ka dhoofayo inaan la baarin korkiisa, iyo inaan gurigiisa iyadoon amar maxkamadeed qabin mataqaanaa aan la baarin, iyo inuu xildhibaanku xor yahay uu tegi karo meelaha casuumadaha, xafladaha dowladda ay qabato, sida mataqaanaa muxuu aha tiyaatarka oo kale, meelaha dowladda isugu imaanaysa oo kale, xafladda mataqaanaa isheeg markii la xusayo sanad guuradii 1da Luuliya oo kale. Waa intaas xasaanaddu. Laakiin hadduu xildhibaanku uu yahay xildhibaanan ay xasaanadan leeyahay, waddana miinaan gelihaa, dadaan qarxinaa, dad in la dilaan ka shaqaynaa, waxaan ku badbaadaya, xasaanadooda shaqayn mayso taas, ma aha xasaanadtaas.
Waa gartay.
Marka taas waa taas waaye, xildhibaanku xasaanad uu leeyahay waa intaas. Laakiin haddii xildhibaan asagoo gacanta kuli jira lagu qabto asagoo mina aasaaya, asagoo shisheeye ka qaadahaya laaluush dalka lagu dumiyo, ma ahan, ma lahan xasaanad. Taas waa toos in dowladda maxkamad u geysaa, mana laha xasaanad taas.
Waa gartay.
Taas wuxuu ku xadgudub waa qarnimadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Taasna waa taas, walaal.
Waa gartay. Aan u gudubno marka dhankaaga iyo isboortiga. In walaalayaal, Xasan waxuu ka mid yahay cayaartooydii qaranka Soomaaliyeed, in qaybihii uu ka cayaari jiray iyo waxa uu taray, guulaha uu usoo hooyay dalka Soomaaliyana asaa inooga sheekay doono. Gooya, Xasan.
Waxaa weeye horta dadka Soomaaliyeed 100% waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum ayaan idin leeyahay. Aniga waxaan cayaari jiray cayaarta la yidhaahdo long tenniska ama tenniska dheer, sida aad u taqaanaan.
Maasha Allah.
Waana cayaarta markii dee maaragtay adduunyada kale loo kaco, waa cayaarta ugu qiimaha badanna waaye, maaragtay ugu lacagta badanna waaye. Dadka cayaartoyda famouska, tusaale ahaan dadka aad taqaanaan, waxaa kamid a Serena Williamsa kamid a, Venus Williamsa kamid a, waxaa kamid a Yuri Teterevka kamid a, dad badan oo ciyaartoy caano maanta caalamka caanka ah ayaa kamid a ciyaartaas aniga aan ciyaari jiray. Waxaan bilaabay 1985 kii aan bilaabay oo anigoo arday ah ayaa naga qaatay iskuulaadka, taas oo usoo noqon doonaa. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan dareensiiyo Soomaaliya maxay ahaan jirtay, isboortigu suu ka ahaan jiray, horumar ceenkiiha la gaaray, maxaan qabanay, maxaan ku guulaysanay. Xilligii dowladdii Allah u naxariistay Aabisiyaad dalku madaxda ka ahaa xaggeen joognay, maanta xaggeen taagannahay. Waxaa kaloo farxada maanta runtii 37 sano kadib isma dhahayn qaran Soomaaliyeed ayaa soo istaagi doona finalka ciyaaraha CECAFA, laakiin waxaa weeye rajada Ilahay lagama quusto, lama quusto, rajada Ilahay lagama quusto, laakiin aniga iguma aysan oolin. Waxaa leeyahay xamdigiisa 37 sano kadib in xulqan oo magaca Soomaaliya uu leeyahay inuu soo istaago cayaar kama dambeysa waa faa'iido, inkastoo diyaargarowgeedu uu yiraa xulkaas xil waktigii la xareeyey iyo xulkii Tanzania ay la cayaareen, xulka Tanzania ay la cayaarayeen kulligood waxay u cayaareen naadiyo waaweyn oo mataqaana dalkooda ka tirsan oo Serie A, laakiin annaga wiilasha noo cayaaraya, markaan runta idiin sheegno, afar ciyaartoy keliya ayaa kamid ahayd inta ka cayaaraysay cayaaraha horyaalka Soomaaliya ee Serie A-da ah. 18-ka kale waxaa laga soo xuray cayaaraha degmooyinka, laga soo xuray degmooyinka. Marka isku keenkoodii iyo xilligii tababarka isla qaadahayd iyo muddadii koobneed, haddayba heerkaas
iyo levelka ay gaareen.
Iyo heerka ay soo gaareen ma ahan wax la qiyaasi karo. Marka haddaan dib ugu noqono xulkeena qaranka Soomaaliya, waxaa ugu horreeyey horta oo bilad dahab ah oo ku faani karno noo keenay 1971kii Cabdul Nuur waa suge oo qaaday cayaaraha bootinta dheer. Bootinta laba qaybood waaye, midna waa bootinta sare, midna waa bootinta hoose. Marka cayaarihii lagu qabtay qaaradda Africa 1971kii ayay ahayd biladii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ka gaarto oo bilad dahab ah. Waxay ahayd 1971dii. Waxaa ku xigtay cayaarihii ugu horreeyay caalamiga ee Soomaaliya ka qayb gashay, waxaa kamid ahaa 1972ga cayaarihii Olympics Gameska lagu qabtay dalka Jarmalka, magaalada Munich. Sida ay dad badan og yihiin, waa ka qayb galeen Soomaaliya, inkastoo Cabdulla Nuur Suge uu galay kaalinta shanaad uu galay markii mataqaanaa muxuu ahaa la qiimeeyey, uu galay kaalinta shanaad. 2 mitir iyo 5 sentimitir ayuu booday iskoorkiisa. Soo gudub Soomaaliya 1979-kii waxaa lagu qabtay tartankii cayaaraha qaaradda Africa ee basketballka ah. Waxaan galnay kaalinta labaad, waxaan ku guulaysanay biladii qaranka ahayd. Gabdhaha kubadda koleyga Soomaaliya 1979-kii ayagana waxay ku guulaysteen koobkii gabdhaha qaaradda Africa. Waa xasuustaa habeenkaas xulka Senegal iyo gabdhaheenu ka badiyeen. Kubadda cagta cayaarihii lagu qabtay Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay Morocco, isreebreebkoodii Soomaaliya waxay ka soo badisay Yeman, labada Yamanood, Yamanta Koonfureed iyo Yamanta waxaa la jiray Waqooyi, ama Yamanta Sanca, Yamanta Cadanay kala ahaayeen. Labadaba waa ka badanay, Suudaan ka badanay. Waxaan usoo baxnay cayaarihii mataqama dambaysteed, waxaa nimid Morocco. Soomaaliya waxay gashay group aad u adag. Tunisia iyo Morocco iyo Mauritania iyo Soomaaliya waxay isla galeen hal group. Tunisia waa dal cayaaraha aada ugu horeeya. Morocco sanadkaas waxay u diyaar garoobaysa inay ka qayb gasho cayaarihii World Cupka. Xulka qaranka Soomaaliya 5 gool iyo 2 ayuu wuxuu kaga badiyey xulkii Morocco xilligaas jiray, xulkii Mauritania ayuu 5 gool iyo 2 gool kaga badiyey. Ko isla cayaarahaas waxaa jiray, waxaa lihi jiray All Arab Games, sida Olympicadii kale ahaayeen. Soomaaliya marka waxay kaga qayb galaysa kubadda cagta, kubadda koleyga, gabdhihii, wiilal iyo orodada. Marka tartankii orodada Cabdi Bile Cabdi ayaa wuxuu galay kaalinta labaad. Cayaarahaas waxaa kaalinta kuwaad galay nin cayaartooyda Suudaan oo la odhan jiray Khaliifa. Cabdi Bile wuxuu ku guulaystay mataqaanaa bilada qaranka ahayd. Gabdhaha basketballka iyo wiilasha basketballka kaalinta labaad ay galeen, natiijo fiican ay keeneen. Waxay ka badiyeen xulkii Urdun, waxay ka badiyeen xulkii Masar, waxay ka badiyeen xulkii Tunisia, waxay ka badiyeen xulkii Algeria ka badiyeen.
Maasha Allah.
Laakiin cayaarihii finaalkeeda Suuriya iyo Morocco naga kala badiyeen, sidaasay kaalinta labaad ku galeen, mataqaanaa bilada qalinka ku guulaysteen. Marka isku soo duubo, cayaarahaas waxaan ka helnay saddex biladood oo qalin ah cayaarihii lagu qabta Morocco. Marka waan noolyahay maanta hay Cabdi Bile Cabdi. Waxaa suurto gashay in uu ka qayb galo cayaarihii adduunka ee atleticada ee lagu qabtay Roma 1986kii. Wuxuu ku guulaystay kaalinta koowaad. Yuu ka qaaday? Marka waa su-aasha aan isweydiino, yuu ka qaadan waayo? Wuxuu ka qaaday Khaliifa oo markaas ahaa horyaalka Carabta ahaa. Wuxuu ka qaaday nin Ingiriisa oo la odhan jiray Steve Cram oo 1500 mitire adduunka asaga markaas haystay ayaa ahaayeen raggii uu la tartamaya Cabdi.
Waa garta.
Marka waxay ku noqotay arrin mataqaana la yaab leh, kaalinta koowaad u galay bilada dahabka kadib.
Xasan Weli, raalli ahow. Xasan Weli walaalkiis, raalli ahow. Cabdi Bilay noo maraysaa sheekadeena. In aaladda kalena iska gaabi baan ku dhihi lahaa, raalli adigoo ah.
Maya, wax kale
Okay, walaalayaal, waxaan usoo maanta aan usoo marti qaaday Xasan Weli oo ah cayaartoy Soomaaliyeed in dhallinyaradeenna hadda la marin habaabiyo oo qabiilka iyo beenta iyo dad weligoodba dhintay loogu sheekeeyo. Baan waxaan rabnaa in dib loo xasuusiyo amba loo tusiyo in dalkeenna uu ahaa dal qaniya, in dalkeenna uu ahaa dal horumarsan, in dalkeenna uu ahaa dal yacni dunida la tartama. Ilaan qaar baa waxay ku leeyihiin hooyooyinka hadda qurbaha jooga, carruuraha ay haystaan, markii aad Soomaaliya iyo dowlad iyo wax ka sheegsanayso way kula yaabayaan. Marka waa in aan taariikhdeena dib u xusnaa, waa in qof walba oo Soomaaliyeed uu taariikhdiisii baaraa. Aad baad u mahadsan tihiin. Xasan Weli, walaal, ku soco.
Waa run, waxaa weeye dadka dhalinyarada maanta joogta waxay ku barbaareen burburkii iyo dalkii oo burburay. Marka waxay iska aamineen in Soomaaliya qarankooda ama ordo ha noqoto ama basketball ha noqoto ama football ha noqoto ama ha noqoto cayaaraha kale, qeybaha kale, in mataqaanaa ay Soomaaliya laga badin jiray. Laakiin Soomaaliya taariikhay ku leedahay isboortiga Africa iyo Carabta iyo weliba Asia.
Maasha Allah. In Cabdi Bilay noo maraysaa, guulihii Cabdi Bilaan u baahan nahay. Xasan Weli ow, raalli adigoo ah.
Guushii marka Cabdi Bile 1986kii ayuu ku guulaystay tartankii cayaaraha adduunka ee orodada 1500 mitir, kaalinta koowaad galay, isagoo markaas ka adkaaday Khaliifa oo dadka Suudaan dhasho ayaa Africa haystay iyo Steve Cram oo u dhashay dalka Ingiriiska. Steve Cram oo xilligaas haystay orodka 1500 mitir. Waxaan xasuustaa maalintaas Cabdi Bile oo ordayay, markii uu dhaafay Steve Cram ee uu arkay inuusan gaarin, waa uu ka baxay cayaarta, hataa ma dhamaysan. Steve Cram waa ka baxay, anse cara uu xanaaqay.
Suu ku mataqaanaa kuu dhaafi karaa cayaaryahankan Soomaaliya? Marka nasiib wanaag waxaa jirta marka cayaar kale oo ka qaalisan oo magac shaksi ahaan lagu qayb galayay oo la yidhahdo Grand Prix. Waxaa lagu qabtay isla sanadkaas dalka Belgium. Waxaan rajeynaya Cabdi Bilcaaw Xamar uu joogaa inuu dhegeysanayo. Grand Prixka waxaa lagu qabtay dalka Belgium. Waxaa lasugu keenaa markaas cayaartooyda starka ah ama xidigaha ah markaas haysta mataqaanaa scoorka orodada ragga ugu macquulsan ama mataqaana uga activesan ayaa lasugu keenaa. Sidaasoo kale wuxuu galay Cabdi Bile kaalinta koowaad, wuxuu ku guulaystay biladii dahabka ahayd. Soo gudub, waxaa jira xulkeena qaranka ee 21 jirada waxay ku guulaysteen ayagana koobkii Sakaafa bariga bartamaha Africa 81 lagu qabtay Soomaaliya. Ayay ku guulaysteen, dhowr wadan oo mataqaana Africa kasoo qayb galay. Lama soo koobi karo guulaha ay gaareen mataqaanaa gabdho iyo wiilalba. Tusaale ahaan, aniga waxaan ahay cayaartoy cayaara mataqaanaa cayaarta tenniska. Saddex jeer ayaan safar u baxay oo dibadda aan u baxay oo anaa matalaya qaranka Soomaaliya. Mar waxaan matalayay, waxaan ahaa juniorka ama da'yarta mataqaana ama dhalinyarada, tartanka dhalinyarada Jaamacadda Carabta ayaan mar matalayay oo kusoo guulaystay. Mar kale oo aan xoogaa da'deedu soo kortay, kadalika guul saasa keenay. Waxaa marka ah xusid badan oo aan markaan soo xasuusto runtii geera ay gashaa waxay tahay, maalin maalmaha kamid anoo cayaaraya ayaa waxaa isoo gaaray dhaawac. Dhaawicii anoo qaba ayaana waxaan cayaarnay cayaartii kama dambaystaheed ayaan aniga iyo waxaan cayaarnay wiil ka socday dalka Morocco.
Waa garta.
Dhaawacna waan ahay weliba lugteyda markaas waxaa ku jira, kadib waa la ogaan doonaa, jab ayaa ku jira. Markii cayaartii bilaabatay oo cayaarta socoto, waxaa igu sii batay xanuunka. Xanuunka markuu igu sii bato oo aan aad xanuun u dareemo ayaan waxaan eegaa, sida la ogyahay waxaweye garoonka lagu cayaarayo dalalka cayaaraya waxaa lagu dhijiyaa calamadooda.
Si wanaagsan.
Markaan kor eega waxaan arkaa calankayga. Markaan calankayga aan arko oo indhahayga qabtaan, waxaad moodaa inaan helayo injection, cirbad xanuun baabiyaha inay igu dhacayso.
Maasha Allah.
Waan iloobaa. Nasiib darro waxaa marka qofka maanta Soomaaliyeed isbitaalan galay kadib markaan cayaarta aan badiyey, isbitaalan galay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa meeshaas qabiyaad kaga tegaysaa sheekadaas, ma raba inaad qabiil uga tagto, inaad ii dhamaystirtaan u baahanaya. Xasan Weliyo, dhaawac adigoo ah markii ay calanka aad aragto ood ku bogsanaysay, waxaan rabaa Moroccaanka aad la cayaaraysay iyo qoladii kale markii la ogaaday in lugtaadu ay jabanta oo cayaarayso, wixii aad la kulantay iyo waraysiyadii iyo wixii lagu yiri.
Cayaarta markay dhamaatay kadib isbitaal la geeyey. Isbitaalka markaan la geeyey, dhakhaatiirtu waxay dhaheen inaan lugta ay ka jaban tahay oo ay macquul aysan ahayn qofkaan lugtaan jaban inuu ku cayaaro maanta. Ma dareemin xanuunkaasoo dhan. Waxaa iga qiimo badneed guusha iyo calanka ayaan higsanaya. Weliba calanka waxaan u ahay inaan difaaco calankayga. Waxaa nasiib darra maanta in dadka qaarkood dalkeennii iyo calankeenii iyo diinteenii inay gataan maanta ay dalal caalamiga hor
Aan xoogaa dadka afka suuqay xoogaa wax ku fahmaan. Raalli ii ahaa Xasan Weli. In walaalkeen Xasan Weli asagoo cayaar ka mid ah cayaarihii uu hore ugu soo ciyaaray dalka Soomaaliya, in dalka Morocona uu la badartamayo, markaa finalka ugu dambeeya uu ahaa, baa waxaa gaaray dhaawac. Dhaawacaas asiga oo ku jira baa waxaa dhacday walaalkeen Xasan in lugti uu ka jabo. Lugti oo jaban buu wuxuu fiiriyaa calanka iyo cayaartii meesha ay marayso. Calanka markuu arkaba, sida uu noo sheegi doono amba aad horeba u maqasheen, buu yani cirbad in la siiyo kaleeto. Calanka markaan arkaba waan caafimaadaa buu ku leeyahay. Ragga maanta jooga iyo qaarka waxbay ku barteen dalkeena la leeyahayna, calankaas dhibaatadaas loo soo wada maray bay waxa ay rabaan inay gataan, inay dumiyaan, inay billiqaystaan. Ku soco, Xasano.
Marka wallaahi abaayo, waa waxa ay qabanaysa qiiro markaan soo xasuusto berisamaadkii sida aan ahayn iyo maanta meesha aan joogno. Alxamdulilah, shukr. Waxaad moodaa hadda rajadu inay fiican tahay oo dalka dib usoo laabanayo oo wadaniyadii ay soo noqonayso oo sharaftii ay soo noqonayso. Laakiin waa nasiib darro qof magac Soomaaliyeed sheeganaya ee calankaas quruxda badan ee buluugga ee shanta gees dhexda kaga taal leh inuu maanta uu shisheeyo intuu u tago la soo galay heshiis kula.
Halo Xasan.
Halo Xasan. Xasan, ma ku maqlo? Haa, haddaan ku maqalnaa, Xasanow.
Marka waa nasiib darro, waa nasiib darro maanta dadka qaarkood siday u dhaqmaayaan calankaas buluugga ah ee dhibaatadaas laga soo maray, ee jacaylka iyo wadaniyadda aan u qabno aan u ilownay, annagoo xanuun nahaayo jaban, inaan difaacno, ilaalino sharaftiisa, ilaalino, oo ujeedadu ahayd wiilkaas Marookaanka dalkiisa jooga calankiisa u dagaalamaya yuusan kaa badanin. Nasiib darro waxaa ah in maanta dadkaasi ay Soomaaliyeed magac Soomaali sheeganaya inay calankanagii iyo dowladnimadii iyo dhulkanagii ay rabaan inay hoosgeeyaan gumaysi, ama ay mataqaanaa muxuu ahaa macaadiintii ama khayraadkii dalkeena lahaa ay si sahla kula baxaan. Marka waa aad waxay ila tahay ambersad aada mataqaana runtii uga caloolxumoodaa markaan taas arko. Waxay ila tahay ma sheegi karo abaayo. Waa idin salaama dhammaantiin. Intaasaan hadal kusoo kooba, ma sii wadi karo, idinkoo raalli iga ah.
Xasan, raalli ah walaalkan Xasan motion buu noqday, aad baan uga xumahay. Waa wax laga ooya really. Xasan waraysi kaleeto oo shalay laga qaaday baan u dalbaday maanta in uu barnaamijkan igala qayb qaato. Xasan waa dadkii yacni Soomaaliya waxa ay ahayd xanuunka ay lahayd, waa ninka asigoo lugtiisu ay jaban tahay ku fikiray no ninka Marookaanka ayuu kaa qaadin, xanuun walba ha ku hayo, calankiisa markuu arkaba dib u caafimaadaya. Xasan, adigoo raalli naga ah, waan dareemi karnaa waxa aad dareemaysid, laakiin bukaan socodka ma oga, ma oga bukaan socodku in ay tahay dad badan oo wadaniyiin sidaas oo kale ay jiraan. Walaalayaal, way inagu badan yihiin. Marka afar qofood oo been miidiyaha been kusoo daadisa, miidiyaha ka been sheegta, dowladdeena inay miidiyaha ku burburiso rabto, waa afar waxa bukaan socodka. Wallaahi iyo bilaahi, Soomaali 85% waa sida wiilkaas Xasan oo kaleeta ah. Uu hadalkii wuu noo sii wadi waaya. Xasan, aad baad umahadsantihi, barnaamijka noo sii gudbiya. Soomaaliyay, aan iska celina bukaan socodka liita, aan iska celina tuugada rabta in ayna gataan, tuugada rabta calankeenna in ay baabi'iyaan. Shalay maxay lahaayeen? Miidiyaha maxay soo geliyeen qolooyinka riyoonaya? Madaxweynihii oo jooga gurigiisii bay dhaheen wuu baxay, diyaaraduu raacay, dadkii waa baaba'aya. Halo, walaalkeen Xasan waa iga go-ay, aad baan uga xumahay. Wuxuu yidhi waa go-ayaan, maxay ahaata ii sheeg in waa wuu baxay madaxweynihii, biyihii oo dadka qaaday, hebelow daad baa qaaday, dadkii masaakiinta ahay reer hebel buu ugu dan lahaa, wuu baxay. Talow miyay ku riyoodeen? Ma riyay ahayd? Marka maxay yihiin dadkan bukaan socodka ah? Maxay tahay xanuunka heerkaa le-eg? Haddaba anaa idiin sheegaya xanuunka heerkaas wax gaarsiiya. Horta sidaad og tihiinba, Imaaraadku wuxuu lacag badan geliyey oo aada ugu fatahay baraha social media. Annagu iskaa baan ugu shaqaynaynaa, laakiin ayaga waxay guranayaan oo ay haystaan lacagtii Imaaraadka. Waxa nimankan ka qaylisiinaya, waxa nimankan ka oohinaya, waxa nimankan hadba wax sheeke ay u keenayaan waa lacagta Imaaraadka. Imaaraadow, ha igu daalin, waxba iga qaadi maysida. Inta aan Xasan iyo wixii la halmaala aan haysto, kuwo badan oo Xasan oo kaleeto ah inta aan haysto, waxba naga qaadin maysida, waa daalaysaa. Buufisna aniga iyo walaalkay Boodhari iyo Nabad iyo Nolol oo dhan baa u taagan. Se waxaa garateen maaha. Marka nimankan xanuunsan ee rabaa in ay baraha bulshada, ilaan wax kale ay hadda qabtaan malaha, wax kalay samaynayaan mala, way soo riyoonaan, ayagoo socday riyoodaan. Madaxweynihii wuu tagayay, ilaan Imaaraadkii baa la xisaabtamaya. Wuxuu leeyahay maanta meeqaad qortay, maanta maxaad sheegtay, maanta maxaad tiri? Run iyo beeba marka waa kusoo gelayaan ayagoon dhag la qabta lahay. Wallaahi ayagoon dhag la qabtay, nin baa la xisaabtamaya, ilaan xisaab baa ku socota. Wuxuu leeyahay maanta lacagta aan ku siiyey, maanta maxaad qabatay, meeqa qoraal baad dhigtay Facebooki, meeqa live baa soo gashay? Wuu la xisaabtamaya. Marka Ilaahayo waxyaabaha qaar bal ha ka keenin inay waalidiintooda caayaana kasoo dhow. Ilaan markii dabada lagaa haya laleeyahay haya maxaad qabatay, Ilaan waxaa maqli jiray ninkii liqliqaa wuxuusan lahayn la laabtaa wuu ku laqanyoodaa. Wax aad adiga aadan lahayn markaad liqdo, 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 marka dambe de maxaa kaa raacaya? Halo, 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 halo. Walaalayaal, marka nimankan wax aysan lahayn bay barteen inay liqliqaan. Marka annagu ma ka yeeli doono. Waxaad doonta liq, waxaad doonta cad, waxaad doonta, waan iska kaan celinaynaa. Marka haddaad adigu ugu tala gashay inaad miidiyaha been iyo barabagaan iyo balaayo iyo waxaan loo baahnayn aad ka faafiso, annagaa dalkeenna kaa difaacanayna haddii Rabbi idmo, oo ma yeeli doono in dalkeenna adiga aada burburiso, mana kaa yeelayno. Waxay dhaheen war tallaabtii la qaadaba. Waxaa kaleeto oo maanta meesha inoogu casuuman waa aan weynay walaalkeen booska, walaasheen Caasho, oo ayadana nagala qayb qaadan doonta barnaamijka qadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum Caashikiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sahra walaala, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba.
Waa kaa qaadna walaalo, ku soco barnaamijka, waa la socotaa malaynayaa Caasho.
Salaanka bacdi, barnaamijku wuxuu ahaa hambalyo loo hambalyeynayo guddoomiyaha baarlamaanka.
Maasha Allah.
Maxaa kale iigu dar wixii kale la socda?
Isboortigay ahayd iyo hambalyeyn aan u hambalyeynaynay. Isboortiga waxaa inoo dhameeyey baa walaalkeen Xasan Weli. Marka bal ku soco adigu hambalyadaadii iyo intaadii yarayd.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan waa idin wada salaamayaa. Horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee maanta loo doortay golaha baarlamaanka.
Maasha Allah.
Horta marka ugu horeysa, Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana watacaala kii noo roon inuu Ilaahay nooga dhigo.
Aamin.
Oo dalkeena ku dego oo diinteenna qaaligaa inagu maamula Ilaahay idankiisa, oon khilaaf iyo muran soo kala dhexgelin madaxda kale.
Maasha Allah.
Wada jiran ay u wada shaqeeyaan. Marka waxaan kaloo aad iyo aad walaalay, inkastay programka ku jirin, aan leeyahay reer Hiiraan Ilaahay subxaana watacaala iyo dhammaan Soomaaliya oo dhanba Ilaahay subxaana watacaala dhibkaa ka dulqaado.
Aamin.
Roobkaa maanta da-ay ee dalka meel walba dadkii hafiyeyna waxaan uga baryaya Ilaahay subxaana watacaala inuu inooga dhigo kii dhiigga iyo dulmiga iyo dunuubtii foosha xumaydkii Ilaahay inagaga dhaqo. Oo nabad iyo naxariis Ilaahay inoogu bedelo subxaana watacaala, ummadana Ilaahay uusan waxba ku yeelin baan Ilaahay inooga baryayaa.
Maasha Allah.
Marka maanta markaan ka hadlo guddoomiyaha, waxaan fiirfiiriyey dadka farxadda ka muuqata iyo hambalyada.
Maasha Allah.
Aad bay ii qiiro gelisay.
Maasha Allah.
Markaasaan afaray, waxaan idhi maanta oo anoo waddo iska socdo bay niyadayda iskaga soo dhacday.
Waa garta.
Waxaan idhi warkaan helay dadweynow, anigu waan ku diirsadaye.
Waa ku diirsaday.
Guddoomiyaha aad doorateen wow dabaaldegiye. Ilaahay ilaah daayimkeen nooga yeel kii dalka u hiisha.
Maasha Allah.
Darajeeye qarankeenna oo calanka daadihiya.
Calanka daadihiya.
Oo diin ku maamuuso oo dalaga noo beera.
Maasha Allah.
Allahuma mustacaan. Waxaan kaloo idhi dulli uu nin kale maamulana daa'in kama yeelo.
Maasha Allah.
Dadkeenii dhammaan waa inuu dib u heshiisiiyo.
Maasha Allah.
Daadkii xumaantii waa inuu dib usoo dib dib daadkii xumaantii waa inuu dib inooga soo celiyo.
Maasha Allah.
Carab diricyo weyn maalin, carab diricyo weyn, carab kuwaas ana ku dambaabaya. Carab diricyo weyntaas midkii diida noo noqoye.
Noo noqoy.
Dalkeenii dhammaantii mid daacad noo noqo dheh.
Noo noqo dheh.
Madaaliyo mideeyana Mid meel u madaaliya mideeyana.
Madaaliya mideeyana.
Midaaliya mideeyana, mid la duuga, mid la duula noqo, mid la duula oo yani meeshay ka duulayaan kula duula.
Maasha Allah.
Midigta iyo bidixda isqabsada.
Aamiin.
Marka walaalay, intaasaan odhanayaa.
Caashakiin, inta aynan ka bixin, Caashakiin waxa ay ka mid tahay ururka Nabad iyo Nolol, waxa ay ka mid tahay ururka Rafeer Soomaaliya. Caashakiin waa abwaanad. Caashakiin waa dadkii gabayada iyo maasada iyo murti wax walbaba laga soo gaaray. Caashakiin marka aan idiin sii faahfaahiyo, waa dee dadkii Daraawiishta. Daraawiishna inta badan waxaa lagu yaqiina gabay. Waa aragteen Soomaaliya inta badan ahliyeynimadooda iyo xoreynta dalka waxaa usii dheeraa in ay ahaayeen abwaano sida ay u badan yihiin. Caasha, waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaa kaloo aad kusoo darsan lahayd barnaamijka?
Walaalay, barnaamijka waxaan kaloo kusoo darsan lahaa, aad iyo aad baad horta umahadsan tahay sharaxaada aad iga bixisay, aad baan kugu hambalyeynayaa. Mar walba halgan baad ku jirtaa, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Mid labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba Ilaahay subxaana watacaala ha mideeyo.
Haddaba Caashakiinay ogow, Caashakiinay, adoo raalli ah, waxaa ogaataa abwaankii weynaana inuu meesha maanta kaa dhagaysanayo, Boodhari ahaa. Marka bal ku soco.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay haddii Boodhari dhegaysanayo. Aad iyo aad wiilkan habaryarta u ahay aad baan ugu hambalyeynaya. De adaa i sheegay oo habar habar hadday noqotana xaggan aan u leexanaya.
Waa garta.
Ducaan u hibeeyey baan leeyahay, ducaan u hibeeyey. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwa xumaha jecel ee maanta sidaan ujeedo xumaanta fidinaya ee daadihinaya, anigu waxaan odhan lahaa Ilaahay subxaana watacaala u noqda, wanaagna arrinta ha lagu soo dabaalo, aynu la shaqayno madaxdeena qaranka. Anigu Madaaliya Mideeye aad iyo aad baan u taageeraa. Inta ila taageertana aad baan u jeclahay.
Maasha Allah.
Intii kalena waxaan leeyahay kusoo biira masraxa, kusoo biira oo wanaaga ka raaca oo dalkiina dhisa. Dalalka aad joogtaan idinku malihidin, dalkiinii hooyo dhisa. Midda labaad, Madaale iyo Mideeye, Soomaali weyney, waxaan idin leeyahay way inoo yimaadeen, innaga inoo shaqeeyaan, fatra mucayinay inala joogayaan, kadibna way ka degayaan, dalkiina qaadan maayaan, calankiina qaadan maayaan, ee waxay noqonayaan shacab idinkoo kale ah. Ninkii wax isku haya waxaan leeyahay masraxa soo fuul, wax muuji, wanaag muuji aan qabyaaladi ku jirin iyo qurun, saad qarankaaga ugu shaqayn lahayd. Adduunka waxaa lagu fekeraa, qofka bini aadankahi wuxuu ku fekeraa inuu taariikh ka tago, inuu yacni wax laga sheekeeyo uu ka tago sidii ay ahaan jirtayba. Ama markaad fiirso dalalkan aynu joogno, walaalay, waxay dadku ku fekeraan in uu qof waliba taariikh iftiin leh uu ka tago, laakiin inuu taariikh mugdiya ka tago wuu ka dhintaa qofka siyaasiga ahi. Marka shacabka Soomaaliyeed waan ogahay oo waa isku duuban yihiin, waana isjecel yihiin, laakiin waxaa jira dad dab ka dhexhoriya oo mar walba isku daya xumaan inay raadiyaan oo mar walba doono godaloolooyin. Qof aan qaldamayna adduunyadana ma jiro. Marka haddii qalad yari uu dhaco, waa la mucaarad, waa la noqdaa. Adduunkana mucaarad oo dhan wuu jiraa, meel walbuu adduunka ka jiraa. Laakiin Soomaali waxaan odhan lahaa, walaalayaalow, idinkoo iga raaliya, waxaad samaysaan barta qaabka wax loo mucaarado. Mucaaradku dalka ma dumiyo, laakiin mucaaradku wuxuu fiiriyaa godaloolooyin macquula oo qofka lagu tilmaamo, la yidhaahdo waxaas iyo waxaas qofkaasi sameeyey, dhaqaalihii waddanka saasuu u galay, maxay ahayday, shaqa abuuristiisii ma aha sidii la rabay inay ku socoto. Waxyaalo noocaasaa lagu dhaliilaa oo dadka dawladda lagu mucaaradaa. Laakiin waan duminayaa oo anigu haddaanan helin walaan haanta caana loogu shubay, walaal, macquul ma aha. Marka Soomaali waxaan odhan lahaa, walaalahayo, wanaagga ka raacatani cotaye, Ilaahow samayeel baan leeyahay anigu. Insha Allahu tacaala aad baan idin wada salaamaya. Soomaali Maxamed meel kastay joogaanba Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay, walaale.
Aad baad u mahadsan tahay, Caashakiin. Su-aasha ugu dambaysa oon ku weydiinaynaa waxa ay tahay riyada ay daraato iyo habeen hore iyo shalay ay ku riyoonayeen qolooyinkii bukaan socodka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Wallaahi horta walaaley, horta waxa beenta la yidhaahdo, qofka bini aadankaah hadduu isagoo soo jeeda riyoodo waa arrin cajiib ah. Taariikhda adduunkana wax ku qormi jiray ma aha, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee cimrigaagu raagay geel dhalayana wuu ku tusaa. Maanta waxaynu aragnaa ummad iyagoo soo jeeda oo soconayo adduunkoodii maamulanaya, riyoonaya, riyadooduna ay been tahay. Marka day dreamkaas waxaan odhan lahaa Soomaali ka baxa beentan iyo waxaan aad fidinaysaana iska daaya. Midda labaad, madaxweynuhu hadduuba xitaa tago oo uu aado meeshii ay ku ciyaarayeen dhalinyaradu, qarannimaday ka mid tahay. Marka waxaan u malaynayaa dadkaasi inaanay ahayn dad soo gaadhay dowladnimadii iyo qarannimadu waxa ay tahay iyo macaanka ay leedahay iyo qaabka siyaasaddu ay u socoto. Marka anigu waxaan aaminsanahay hadduu madaxweynuhu aadi lahaa, mabuu aadine, hadduu aadi lahaa anigu waxaan leeyahay arrin fiican bay ahaan lahayd. Maxaa yeelay nin baa shaqadii sii wada. Hadday dadku isqaybiyaan, iyagu isku kalsoon yihiin oo ay shaqada yidhahaan anna halkaas wax kasoo qabanaya, adna halkaa wax kasoo qabo, dee waa midigtii iyo bidixdii. Marka haddii midigtana alaabta aad qayb ku qaado, bidixdana aad qayb ku qaado, anigu kolley shaksi ahaan waxaan u arkaa wixiiba meelun baad isku keenaysaa, meelun baad wada dhigaysaa. Marka halyeey baa noo joogay waddanka, shaqadana waday, maasha Allah tabaarakallah, u gurmaday dadkiisii, shacabkiisana jecel, aana ka faanin, oo anigu aan maasha Allah tabaarakallah aada ugu hanweynahay, madaalaan u bixiyey. Marka madaalaa noo joogay oo shaqadii sii waday, shaqadii marnaba may hakan. Wuxuu u saaray xubno, wuxuu u saaray guddiyo, wuxuu u saaray, yacni wuxuu la hadlay haayadihii gargaar degdega in la fidiyo ka hadlay oo wuu hadlay already, afkiisa wuu furtay. Marka dadkan leh ma hadlayaan iyo war hadal badan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haama lagama buuxsho. War walaalayaalo, wanaagu ma aha in aad meel walba ka qaylisaane. Waxa beentaa aad fidinaysaan Soomaaliya, Ilaahay intaad ka baqdaan, malaa'igaha garbihiina saarana, waxa aad fidinaysaan iska daaya. Dowladnimadana haddaydan idinku gacmaha qaban, labada nin waxba ma qaban karaan. Maanta ninka yimidna waxaan u malaynayaa dee wuxuu noqonayaa qofkii saddexaad. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala kii la taaba qaada sidii tixdayda ku jirtay ee midigta iyo bidixda isagana ay kasoo istaagaan baan Ilaahay uga rajaynayaa. Marka taasaan walaala kaga tegayaa dadka beenta fidinaya, dadka wanaagga diidaya. Waxaan odhan lahaa anigu waxaanba jeclaa shaksiyan madaxweynuhu inuu tago oo dhalinyarada uu niyadda u dhiso. Mid kalena waa raacsanayaa, dadka isboortiga yaqaana I believe inay igu raaci doonaan arrintaas. Waxa weeye markii qaranku uu ciyaarayay saacado I 2 saacadood ka hor miyaa baa waxaa la siiyey dhalinyaradii, inkastoo guul fiican aynu soo gaarno. Anigu maanta waxaanba ku faraxsanahay haddiiba aan semifinalkii soo gaaray oo calankaygii uu meelo gaaray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaradaasi guul bay soo hooyeen. Hambalyaan leeyahay, Allah idin barakeeyaan leeyahay wiilasha yada yaryar, maasha Allah tabaarakallah, meel fiican bayna soo gaarsiiyeen. Iyagiyo Ilaahay waalidkoodba ha barakeeyaan leeyahay.
Walow aan dhaliilayno garsoorihii, aan dhaliilayno, aan ku qiyaasayno.
Garsoorihii yani mar walba wallahi waan arkay wuu naga eexanaya, laakiin Allah subxaana watacaala baa mahad iskale. Midna waan dhaliilayaayo, waxay ahayd dhalinyarada marka ay ciyaarayaan in aan la siin cunto waqti dheer, inaan cunto la siin weeye, waxaan cabitaan ka ahayn oo wax fudud waxaan ahayn inaan la siin. Bariis iyo hilib baa dhalinyaradii laga soo dhergiyey, waxaasina wax munaasaba ma ahayn. Marka hase ahaatee waxaanba anigu aada ugu faraxsan.
Taas waxaan yani qolooyinka isboortigaan leenahay bal wixii qalaadaadaha jira. Annaga wixii hadda dee bilow un baan nahay, 30 iyo dhowr sano ma aanan cayaarin. Ayagaa nooga sii faalloon doona haddii aan la idmo Xasan iyo kuwo kaleeto la halmaala. Caasho, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad walaale, aad iyo aad baad umahadsan tahay, laakiin arrintaa ha laga digtoonaada hadda kadib. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, hambalyaan leeyahay Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaanba. Aadna ugu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakatu. Walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin meel walbo aad joogtaan. In barnaamijka waa iga gabagabo. Aad bay u mahadsan yihiin Caashakiin iyo Xasan Weli, walow aan booska jeclaa inuu nagala qayb qaato ma arko hadda, maybe waa iska mashquulay. Aad baad u mahadsantihiin meel walbo aad joogtaan. Walaalayaal, waa inaan dhalinyaradeena dhiirigelino, waa in dadkeena nabad iyo nolol ahna aan dhiirigelino oo aan dhahno hore u socda, oo qolooyinkan midiyaha beenta ka sheega ee soo riyooda ayagoo socda dream ayagoo taagan, waa inaan annagana ka buufina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. U hiili qarankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagaba. Asalaamu calaykum.